Halhaysyadiisii waxaa ka mid ahaa: kursiga dhiig ku fuuli maayo, kursiga aan doonayo een ummadda inaan u shaqeeyo doonayo dhiig ku fuuli maayo baa hadalladiisa ka mid ahayd. Axmed wuxuu ahaa iskuul wax lagu barto oo dadka siyaasadda u baahan ay wax ku bartaan. Aamina Weris si gaaran tacsiinaya, waxaan leeyahay sabir yeemaan edo, sida oo kale caruurtiisa hablaha iyo wiilashaba iyagana waxaan leeyahay sabir yeemaan.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhowaan lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa. Haddaba dadkii ay saaxiibadana ahaayeen, sida weynna usoo wada shaqeeyeen ee muddada dheer ay siyaasadda kusoo wada jireen, waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Telefishinka Sky ayaa Samaale u tegay oo weydiiyey saaxiibkii wixii uu ka yaqaanay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun, ina lilahi waina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada firdowsana ha geliyo marxuumka qaaliga inagu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana madaxweynihii afraad ee dalkani uu yeesho. Allah ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikhdiisu waa taariikh aada iyo aada u dheer oo aada iyo aada u qiimo badan. Halyey buu ahaa ummaddan Ilaahay ka dhaliyey, geyiga Soomaalida oo dhanna laga yaqaano, si gaarana ummadda reer Somaliland taariikh weyn weyn ku lahaa, hadday tahay tii halgankii SNM iyo haddii ahayd tii dibudhiska dalka Somaliland iyo hadday tahay tii aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay tii seeska uu u dhigay dowladnimada casriga ee dalkanba. Axmed Allah u naxariisto, nin weyn buu ahaa oo qaali ah. Geeriduna waa xaq, qof walba wuu dhimanayaa, sidaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridu waa xaq weeye, nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa abuuray, bini aadamkaana lagu imtixaamayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Bini aadamku adduunka intuu joogo waxuu kasbanayo qabanayo Ilahay hortiisa la tegayo ayaa Ilaahay nagu imtixaamaya. Dadka Ilaahay hortiisa wax wanaagsan la taga Allah inaga yeelo. Axmed shakhsiyad weyn oo ballaaran oo taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo aqoontiisa iyo halgankiisa haddii laga sheekeeyo laydaa, haddii ha laga sheekeeyo lay sida badweyn aan laga gayoobeyn weye. Waanan hubaa axbaab badan iyo asxaab badan oo Axmed la saaxiib ahayd inay wax badan ka yidhaahdeen ama ay ka odhanayaan maanta oo kale iyo geeridiisa. Anugu waxaan jecelahay dhowr kelmadoodoo kooban inaan ka idhaahdo intii aanu sida xooggaa u wada shaqaynay, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo aasaaskiisi. 2002dii ayaa ahayd bishii May markii uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariista, uu aasaasay xisbiga Kulmiye, xisbigaa oo ah xisbiga talada dalka ilaa maanta haya. Aasaaska xisbiga Kulmiye oo Axmed, Allah u naxariistee, uu runtii ahaa xisbigaasi ururadii siyaasiga ahaa ee 2002dii aasaasmay ururkii ugu dambeeyey ee la aasaaso oo isagoo aasaasay. Waxaan ka mid ahaa dadkii la kowsaday aasaaska xisbiga la bilaabay, Axmed la shaqeeyey, agtiisa wax badan ku bartay runtii. Marka meel weyn buu gaarsiiyey, waxaana lagu xasuusanaya Axmed taariikhda xagga xisbiga waxyaabo badan iyo sifooyin badan oo runtu siday tahay ee dadka bini aadamka ee maanta nool ku yar. Kow, 2002dii markuu xisbiga aasaasay, ururkaa aasaasay, 2002dii December Kulmiye wuxuu noqday xisbigii labaad ee dalka ka soo baxa. Tee Kulmiye iyo Udub iyo soo baxeen cid Udubna xisbi xaakimkii xilligaa u ahaa. 2003dii doorashadii madaxweynaha tiro aada u kooban baa Axmed lagaga guulaystay oo lagaga adkaaday oo ku guulaystay madaxweynihii saddexaad ee dalka, Daahir Riyaale Kaahin. Sabirkii uu Axmed qaatay iyo go-aankii uu qaatay Iyo sidii xisbiga Kulmiye oo runtii markaa u arkayay, isagu isku arkayay inuu guulaystay, siduu sabirku isagu qaatay iyo go-aanku qaatay buu ahaa kii dalku ku dhismay, dalkuna yani wanaagga iyo horumarka ku gaadhay, Madaxweyne Daahir Riyaalena ku hogaamiyey dalka muddadii uu xilka hayay. Go-aankii Axmed xilligaa qaatay go-aan taariikhda galay ayuu ahaa. Tira intaa leeg oo aad u yar, aada u yar adduunka meel yani sidaa la isku aqbalo lagu kala baxaa, wax ku cusub taariikhda Soomaalida iyo taariikhda siyaasadda ee doorashooyinkaba ayay runtii ahayd. Sabirkaa uu Axmed qaatay iyo siduu xisbiga u dhisay iyo waddadii u qaaday waa ta taariikhdiisa oo awalba wanaagsanay sii wanaajisay. Halhaysyadiisii waxaa ka mid ahaa: kursiga dhiig ku fuuli maayo, kursiga aan doonayo een ummadda inaan u shaqeeyo doonayo dhiig ku fuuli maayaba hadalladiisa ka mid ahayd. Marka dee ay xaaladuhu adkaadaan. Axmed, Allah ha u naxariisto, wuxuu ahaa halyey muddadaa xisbigu mucaaradka ahaa, siduu isugu waday xisbiga, siduu isugu waday dhammaanba taageerayaashii xisbiga oo aad iyo aad u ballaadhnaa oo kala wada duwanaa oo kala afkaar ahaa oo dad badan oo noocyo badan isugu jiray runtii, dhinacyo badan oo siyaasadda aad odhan karaysa dadkaasi Axmed iyo hogaamintiisa ayaa isku haysa oo isku waday xisbi ballaaran oo adag oo mararka qaarkood tartanka gudihiisa yaalla iyo waxyaabaha gudihiisa imanaya aad iyo aad u cuslaayeen. Sida uu u maarayn jiray iyo sida uu u xallin jiray waxay ahayd wax taariikhda runtii galay. Axmed, Allah u naxariisto, aasaasay xisbigaa Kulmiye oo xilligaa u aasaasay raggii iyo dadkii soo maray ay ka mid ahaayeen Allah u naxariistee Fagare oo guddoomiye ku-xigeen soo noqday, Allah u naxariistee Siraad oo guddoomiye ku-xigeen soo martay, Allah u naxariistee Daa'uud Maxamed Geli oo xogayihii guud xisbiga ahaa. Intaasiba maanta way naga hooseeyaan. Axmedna way nagaa geeridiisii tacsiisii maanta wadna. Waa dadkii xisbiga aasaaskiisa lafdhabarta ka ahaa bay ahaayeen. Xisbiga Kulmiye mucaarad buu noqday. Muddadaa mucaaradka ahaa si weyn buu Axmed isugu waday. Waxaan xasuustaa marka shirarka la isku yimaado xisbiga Kulmiye xaruntiisa, xisbi yani inta laga guulaystay mucaarad ah oo dadkuna de ay afkaarta mararka qaarkood iyo talooyinka iyo waxa la qabanayo ay isku khilaafayaan, marka isaga la isku yimaado go-aanka ridayo, sida qof wal oo fikradaha si kastoo loogu kala duwanaa go-aanka Axmed loo qaadanayay ayaa la yaab ahayd, oo qof diida iyo qof ka soo horjeesta iyo qof hadal ka keenaa midna yani la noqonayay saf keliya. Hadda tiyo marka hore xisbigu aada ugu kala duwan yahay waxyaabo badan, marka go-aanka uu Axmed rido dhan walba uu dhegeysto, isagoon go-aanka ku degdegi jirin, dhan walba dhegeysto, dhan walba dhegeysto, ee go-aanka uu ridaa wuxuu ahaan jiray go-aan dadka wada qanciya oo la wada qaato. Qof walba Axmed wuu jeclaa oo xisbiga runtii ka mid yahay, haliyey buu ahaa ee hogaamintiisu aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Kelimaadka uu halhayska u lahaan jiray, kelimad carabiya ducaa, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, kelimadaha halhayska u lahaan jiray kelimad ducaa ayay ahayd. Mar walba aan ku xasuusto Axmed halhayskiisa markaad sheekaysataan uu dadka la hadlayo, hadal la isweydaarsan, wax la isku afo, Allah yakhaliik buu odhan jiray. Ilahay naxariistana ka hor kelmado badan oo kale heesana wuu lahaa. Axmed wuxuu ahaa iskuul wax lagu barto oo dadka siyaasadda u baahan ay wax ku bartaan. Waxaan oran karaa runtii dad badan oo maanta siyaasadda Somaliland magac ku leh waxay ka soo baxeen oy ka aflaxeen iskuulka Axmed ee siyaasadda. Shaqo sabir badan buu ahaa. Markii Axmed uu ku guuleystay 2010-kii xukuumaddii u dhisay, waxaa u badnaa dad badan oo Axmed loo malaynayay inay ka soo horjeedaan. Guddoomiyihii commissionka, Allahu naxariista, isna uu naga horeeya, ee go'aamiyey go-aankii nambarka yar ee lagaga badiyey Axmed Siilaanyo iyo dad kaloo badnaa, dhammaantood waxay ka mid noqdeen kabinetkii xukuumadda ugu horreeyey ilaa yani ama ay ka dhimanayeen ama xisbiguba dee uu mataqaanaa qeybtiisa hore ay dhammaanaysay. Dadkii xilka hayay ayay ahayn dad badan oo ka mid ihina yani mataqaanaa xoog iyo xoog buu ayay ula shaqeeyeen. Marka waxaad arkaysaa Axmed xitaa qofka ka soo horjeeday ee isaga ay iska hor yimaadeen ee si uun siyaasadda ay u kala duwanaayeen, muu ahayn dadka mataqaanaa ee caloosha wax ku haya. Wuxuu ahaa qof samaaxa leh, qof saamaxaad leh. Hadday qofka wax isku qabtaan markaaba saamaxaya, qofka dadka isugu dhow yihiin ayuu noqon jiray siday wada shaqaynayaan. Axmed, Allah u naxariisto, taariikh weyn buu ka tegey, seeskuu u dhigay dowladnimadeena Somaliland. Wuxuu dalka madaxweyne ka ahaa 2010-kii ilaa.
Ilaa 2017-kii markii xisbiga Kulmiye ku guuleystay, dowladdii labaad ee Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse madaxweynaha ka yahayna, sababtaa ayay ku timid runtii. Xisbiga hogaamintiisa waa taa ilaa maanta yani shaqaynaysa ee socota. Ilaahay idamkiina taariikh weyn ba Axmed lagu xasuusan doonaa. Dalkan wuu soo dhisay, haddii halgankii taariikhyada hore tahay iyo haddii kii dib u dhiska ahayd, dib u heshiisiinta iyo kii dowladnimadaba. Aqoon-yahan buu ahaa ee aqoonta maadiga iyo aqoon walba leh, oo si walba dadka u qancinaya, hadal ku qancinaya, aftahnimo ku qancinaya, aqoon ku qancinaya, sabir ku qancinaya, ku qancinaya taariikhu hayo iyo inuu kaaga warramo waxyaabo badan oo mataqaana anaad adigu ogeyn. Alla Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa Allah sabir yimaan ha ka siiyo. Aamina Wel si gaaran tacsiinaya, waxaan leeyahay sabir yimaan edo, sida oo kale caruurtiisa, hablaha iyo wiilashaba iyagana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Dadku waa la wada dhimanaya, qof kastoo la jecel yahay maalin buu inaga baxaya, laakiin qofka bini aadamka kii qof walba dhimanaya, qofna taariikh wanaagsan baa lagu xasuustaa, qofna nacdal iyo habaar baa laga daba tuura. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka loo ducaynaya, ummadda islaamku meel wala joogtaba ay u ducaynayso. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, inagana sabiil iimaan Allah inaga siiyo. Waynu aasi doonaa sida madaxweynuhu yani iyo guddidu ay sheegi doonaan. Waxaynu ku aasi doonaa magaalada Hargeysa iyo goobta ay guddidu cayinta haddii Alla yidhaahdo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan ka tacsiinaya geerida Axmed. Geeridu waa naxdin, geeridu way xanuun badan tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay geeridu inay tahay wax adag, inay wax adag tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Geeridu waa shay qadhaadh weeye, shay qadhaadh, waana shay la wada dhadhaminayo, bini aadamka dhadhaminayo, waana ta kala kaxaysa dadka isjecel, dadka isjecel ta kala kaxaysa weeye. Waynu aaminsannahay, waxaynu ku xasuusanayna Axmed taariikhda wanaagsan. Ummadeennuna way u ducaynaysaa maanta, waxayna leedahay Ilaahow jannad firdowsa ka waraabi, Ilaahu rasuulkii Maxamed sal Allahu alay wasalam saaxiib uga dhig, Ilaahu saxaabadii ku xidhiidhi. In badan buu xanuunsaday, xanuunkaa uu xanuunsaday Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf iyo in dunuubta Ilaahay kaga maydho. Sabiliya iimaan ummadda reer Somaliland dhammaantood, sabiliya iimaan caa'ilada khaaska ah ee reer Axmed Siilaanyo, sabiliya iimaan ummadda Kulmiye oo dhan, sabiliya iimaan ummaddeena oo dhan.